العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يلا بادو وحونا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا صاب سنة تفسير كقرآن كريم كا 16 آيادات بوكا كوبان ياهي آيات 19 بوكا باللابان آيا كنميدا من سورة الرعد آيات 34 واكو أبيهاي من السورة نفسها مثل سورة الرعد كميدا. سورة الرعد وسورة يابله هدايا توحيدنا وغا هذا شيء سكما دنبيسا. عشرك آيات دور الرئيسة وحي سمانيسا مقارن isagoo labadii aayadood ee hore se cashirkii hore u dambeeyey aynu samaynay mithaal cad oo lagu kala garto alxaqu waalbaatil, lainooguna tilmaamay wax maxsuus aynu naqaan dab iyo biyo aynu labadaba isticmaaloo naqaan ayaa xaqi iyo baatilka abuurka marka uu biyaha socdaan ama birta la dhalaalinayo korubooda wax walba ka sara mara dabadeedna baabaa ayaa baatilkii lagu tilmaamay. Biyaha dadkiiyo dalkaba anfaca, dooga iyo daaqana bixiya, dad iyo dunyana dheefiya, iyo birta laga faa'iidayso ama weelal ahaan ama alaab lagu xaragoodana xaqii baa lagu tilmaamay. Kolkaa markii xaqii iyo baatilkii laba tilmaan oo cadcad aynu fahmi kara la inaga siiyey ayaa ahlulxaqi wa ahlulbaatil xaqa dad buu leeyahy min qadiimi zamaani wa xadiisihi ama wakti hore ama haddeer sidoo kale baatilna dad buu leeyahy. Kolkaas ahlulxaq iyo ahlulbaatil ayaa aayaadka caawana lagu kala barayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: afaman axad yaclamu og annamaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay qof og. Haddii qofka uu ogaada qur-aanka xaq alle ka yimid inuu yahay, iimaanka waxaa ka dambeeya ogaanta aliimaan waalcamal. Cilmi keliya qiimi male. Kolkaa qofkan wuxuu ogaaday iimaanka qur-aanka wuxuu ogaaday alle inuu ka yimid xaqna yahay, dabadeedna waa rumeeyey waanuu ku dhaqmay. Macnahaas cad waxaad ka helaysaan fii suurati alxaj cinda qawlihi tacaala: وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربهم فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. إذن العلم والإيمان والعمل أنت المكة هرايين إن دوحي أغاتي هل كان كل أفسد قيمي مالك وحدا أغي إن رميسد قيمي مالك وحدا أقولين رميني صادق لقنتا متقاني. إذن العلم والإيمان والعمل سدحدانا كالهرينين. حتى بقفك سدحدي اسكو درسدي قرآنكي أغادي حق إنو يهي فبديتنا الرميي كنا دغمي كمن ميول لمديهي هو إساق أعمى سدح فكين لا يعلم ولا يؤمن ولم يعمل. قفان أغانين بقرآنكي حق إنو يهي حدو أغادين أنا رمينين حدو لبدا اسكو درسدي أنا كو عمل فلين، لكن سدح دي وكين لا يهي كمن هو أعمى عن العلم والإيمان والعمل. سدح دي بقف كين لا لبدا ما يسكمد با هذا اللي ويديي إن يسكمد خير إن يسكمد يهين إنما وأكل معها يتذكروا وحوان سما وعقلك حقي رمتك قشاء أولو الألباب قلبي عافمات قبضتك له. كلمة أولو الألباب إن بدن بي قرآن كسو أرورتي لكن عوض برندون كان أولو الألباب ليا. في سورة آل عمران وحين كسو مرني إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار آيات لأولي الألباب. سورة كدن بيتا معي كل ما أنتم آيات أودن بيتا هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليتذكر أولو الألباب.
وفي سورة ساد waxaad ku arki doontaan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. وفي سورة الزمر waxaad ku arki doontaan قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. إذا من هم أولو الألباب؟ Dadkaana maanta laga badiyey ee ulul albaab loo bixiyey waa kuwama? Sideed tilmaan bay leeyihiin. Sideedda tilmaan dhegayso saad u garatid ulul albaab. Markaad garatidna aad ugu biirtid xijaabkaa fuula male. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi aladiina ulul albaabka yuufuuna dhamaystira bicahdillaahi ballanka eebe. Marka ugu horraysa ulul albaab tilmaantooda koobaad waxa weeye wixii eebba kula ballamay ayay buuxiyeen. Waxaynu nihi ballanka eebbe markii la ururiyo atakaaliifu sharciyow wixii eebbe noo diray ee xil ahaa ee na dul saaray ee ka koobma labo, ifcal walaa tafcal ama yeel ama ha yeeli. Markii la ururiyo waa inta afar baase u waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraamu. Ballankaynu ee ballanka le afartaasa u waaweyn. Wixii laysfaray waa in laga soo baxa, wixii layska reebay banaanka waa in laga mara, wixii laysu xalaaleeyey waa in lagu qancaa, wixii layska xarimay waa in laga maarmaa. Afartaana bicahdillaahi ugu waaweyn. Kolka ulul albaabku marka ugu horraysa ballanka eebbay oofiyaan. Waxaa lagu aburay ballan oofintii walaa yanquduuna almiithaaq, ballamada adag ma buriyaan. Miithaaq waxa wey ahdi ballan almuwasaqu ama bishahaada aw bilaymaan. Marka la ballamo aan arrintiina ballan lagu ekaynin ee ama dhaar lagu daro ama markhaati gelin, sida markii eebba uuna yidhi alastu birabbikum, aniga rabbigiin ma ahay masamiih? Qaaluu balaa, inagii baan idhi shahidnaa calaa anfusina inaad rabbi noo tahay oo aanaan rabbi kale aanaan qabin, adiga aadna abuurtay oodna milkido oodna maamusho, annagaa markhaati ah. Kolka ballankaas ee ballan la galay ma jebiyaan ulul albaabka. Hal tilmaan labada ka soo qaado. Tilmaantooda labaad waaladiina dadka yasiluuna xiriiriya maa waxa amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yusala in la xiriiriyo. Tilmaantii labaad wixii ilaahayaa la xiriiriyo u yidhi waa maxay? Min aliimaani waalislaami waalixsaani waalarxaami waaltawxiidi. Qaraabadii ha la xiriiriyo, iimaankii ha la xiriiriyo oo ilaah la rumeeyo, islaamnimadii, umuuridiin. Markii suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil ay su-aashiiyo jawaabta isku dabooleen, ummaddaana diinteedii la baraayay, akhbirnii can iliimaan wa can ilislaam wa can ilixsaan. Xadiidkii hadduu dhammaaday muxuu nabiga ku gabagabeeyey? Ma taqaanaan qofkaan maya? Fa innahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Idan waxaad ogaataa arkaanta diinta inay 12 tahay, shanta arkaanul islaamkaa iyo lixda arkaanul iimaankaa iyo ixsaan, 12kaasa arkaanu diin la yidhaah bi hada alxadiid aw daliil. Oo muhiimada Jibriil uu u yimid oo nabigii iyo isaga isweydiinayaan su-aasha Jibriil baa leh: yaa Muxamed akhbirnii can alislaam, alislaamu an tashhada ilaa aakhirihi. Akhbirnii can aliimaan, aliimaan an tu'mina billahi. Akhbirnii can alixsaan, alixsaan an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Markii waa dhammaaday bimajmacin min asaxaaba, tawqiidkaad arkay asxaabta aad bay u joogtaa meesha lama maqna, waa la dhan yahay. Kolkaasuu yidhi atadruuna man isaa'il, war axadka waxay weydiinayay ma taqaanaan? Allahu warasuuluhu aclam, ninkaan ma naqaan. Fa inahu Jibriil, tawkiidka arag, fa inahu Jibriil. Ayib, nabiga ataanii ma dhihin walaa ataanaa ma dhihin, ataakum imaatinkan iyo muhiimada idinka ummadday cuskan tahay, adinkuu idin yimid. Wamaa hiya almuhima? Muxuu la yimid? Yucallimukum diinakum. Idan diinta la xiriirina waa intaas: aliimaanu walislaamu walixsaanu walarxaamu, qaraabada intaana la xiriirina. Ulul albaabka intaas ma gooyaan. Tilmaantii labaadu. Tii saddexaad, wayakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka haybaystaan. Kelimatu lkhashya, cabsi waa ka duwanta. Cabsida waa wax caadi ah oo nafta kalgacalladeeda ay kugu abuuri karaan. Xurmo waxaan kula lahayn xalaq yaroo kaa hoos boodayba waad ka cabsoonaysa, ama ku qaynaa ku dilaa.
Laakiin khashyataa waa ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed khashyada culamada la cuskiyey. Sadaqa Allahu fii qawlihi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa yaqaaniin. Idan khashyada waxa wey baqdin eebbe laga boqo, tacdiimna la jiro. Kolkaa waxaa eebbe weyneeya inta taqaan, qofaan aqoonin muxuu ka baqayaa maba yaqaan. Kolkaa wayakhshawna rabbahum, rabbigood ka haybaysa. Khashyadii maxay kugu abuuraysa? Khashyo ilaah markay kugu jirto wuxuu ku faray ma dayici kartid, wuxuu kaa reebayna ma dardari kartid. Khashyadu markay kugu sahlan tahay oo damiirkaaga iyo iimaankaaga dhinto, markaasay ku sahlanaanayaan inaad wixii eebba kuu dirayna dayacdid, wuxuu kaa reebayna dardartid. Laakiin khashyo markay jirto maya. Tilmaantii afraad, wayakhaafuuna su'aal xisaab. Su'aal xisaab cashirkii xalay ku jirtay waxa weeye gaf waxaad gashay juuqdhow inta lagu gadaal joogsado bikulli sagiira wa kabiira lagugu qaado wey, intaas aan laguu qarinin laguna dhaafin. Kolka wayakhaafuuna waxay ka baqayaan ulul albaabku su'aal xisaab, xisaab xun bay ka baqayaano in wax walba lagu sameeyo far wey. Shan waxa wey waaladiina ulul albaab sabaruu, naftoodii bay hanteen. Waxay ka hanteen wixii macaasi ahaa ay nafta jeclay, waxay ka hanteen wixii ay masiibo ahaa ee alla keenayna waa u sabreeno naftooday ku hanteen, wixii daaceen la farayna waa la yimaadeen. Idan saddexdaa qayb buu leeyahay. Sidiisa tacriifkiisana xabsu nafsi calaa maa takrah, nafsi xaq ma ogola, laakiin sanka laga geliyaa la rabaa lagu qasbo. Kolkaa dadka naftooda ka adkaade ahantay maxay rabaana? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, amalka culeedkiisa arag adduun iyo aakhira toona ma rabaane, alla wejigiisay rabaan. Aakhir darajo wey. Waa nooca jannada markaynu saddex u qaybinay, guryaha iyo cuntada iyo carruurta iyo haweenka iyo adeegtada, waa qaybteedii koobaad. Qaybta qaybtaa ka weyn wa ridwaanun min Allaahi akbar, qaybta ka sii weyn annadru ilaa wajhi illaahi caza wajal. Idan labadan buu u shaqayn albaabku. Jannana waxa lama aha taa waa makhluuqa, ridaha ilaah waa rabaan, laakiin aragtida eebbay ka jecel yihiin. Waaladiina dadka sabaruu naftooda xabisay hanta ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa raadintii. Lix waxaa weeye wa aqaamuu salaa, salaada kuwa toosiye, kuwa tukada ma aha, kuwa toosiye wey. Qiblada waa la aadaa, waana la weyse qaataa, yaa turaa ma la toosiyaa? Male toosintaana maqan. Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii baa maqan. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna maqan. Arkaanteedii, shuruudeedii, wujuubkeedii, hay-aadkeedii, usluubkeedii loo dhamaystiraa maqan. Kolka waa iska xirfo oo kale. Salaada kuwa toosiya wa anfaquu bixiya mimaa kii wax ka bixiya toddobadii rasaqnaahum aan siinay. Arrisqu man tufica bihi. Marka risqi la sheega cuntada yaan la moodin, xoogga waa risqi, cilmiga iyo caqliga iyo xoolaha iyo carruurta iyo guriga iyo caafimaadka intuba waa risqi eebba ku siiyey. See loo bixiyaa? Ilaahay ku siiyaa lagu naqaa, wadooyinkuu raalli ka yahaa lagu bixiyaa intaba. Wa anfaquu bixiya mimaa wixii rasaqnahum aan ku dheefinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqasho. Ugu dambaystii sideed, wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati asayi'a xumaha. Dembi hadduu ka yimaado toobay ka dabageynayo. Qof hadday u gafaan markii waa ku saban xirayaan. Kolka xumaha markay ka yimaadaan kuma wahsadaan. Kolkii xumaha laga dabageeyana ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xumihii bay xaaqayaan. Kolka markay xumo galaan samay ka dabageeyaan. Wayadra'uuna waxay ku daafacaan asayi'a xumihii ka yimid bilxasanati wanaag. Sideed tilmaan wey. Ulul albaab waa taqaanaa, baratay tilmaanahooda, abaalgudkooda waa maxay? Ulaa'ika kuwaan tilmaanay ee ulul albaaba lahum keligood baa leh, cid lama leh cuqba daar, aqal ciribsan. Jannadii wey, guri ciribtiisusan tahay oo la mahdiyo, oon geeri jirin, oon gabow jirin, oon guuri jirin. Jannada laguma gaboobo, lagamana guuro, lagumana geeriyoodo. Qoonsimaad oo dhan baa kama dhaco. Daarusalaam baa magaceeda la yidhaah. Wixii madluub ahaa waa wada diyaar, wixii marhuub ahaa ee laga baqaayay meesha ma jiraan. Cuqba daar, aqal ciribsan, kuwa aan tilmaanay ulul albaabkaa iskale.
Kolka cuqbadaar waa tafsiir mujmala bishay min atafsiir. Jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa ayaa yadkhuluuna galayaan. Haa jannadii bay galeen, yaa galay? Ulul albaab. Kolkaa markaad wax fiican heshid inuu kugu gaar yahay waxaa ka fiican odagii ku dhalay, islaantii ku dhacday, ilmihii, aqoontii, dariskii, ahalkii, in dadkii meesha jooga ma fiicno. Waman baa la gelaya salaxa suubanaado min aabaa'ihim aabbayaalkooda wa aswaajihim haweenkoodiia wa durriyaatihim faracoodiia. Qiimi badanaa meesha marka qoyskao dhan baa ku kulansan. Hum wa aswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun oo kale. Kolkaa wixii suubanaaday waa maxay? Suubanaa waxaa lagu suubanaa biliimaani saxiixi waalcamali saalix. Waxaan ku qoran dukumiintiska lama rabo. Dayaanatu muslim iqaamaday kugu taal, baasaboorka seesare minashiibiya qalbiga inay kugu talal rabo. Waxba dukumiintisna ha wadani, run inay kaa tahay. Kolkaa dadka suubanaaday ee iimaan saxiixa iyo camal saalixa labadaa ku dadaalay oo aabbayaal iyo ahalkoodii idaylkood ayaa meeshii tagay. Meeshii markay taga hambalyada koobaad ilaaha weyne waaxida ayaa salaamun qawlan min rabbi raxiim. Meeshii baa loogu soo hambalyaynaya, jannadii baa lagu soo booqanaya. Alla markuu booqdana malaa'igtii baa xigta, waalmalaa'ikatu malaa'igtiiba yadkhuluuna galaya calayhim ulul albaab oo jannadii ku jira min kulli baab, albaab walba malaa'igtii oo hambalyaa yaa ka soo galaysa. Maxay odhanayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Hambalyo weeye min almalaa'ika wiil albaab loo hambalyaynayo. Salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ahaatayo haddaad soo luufluufteen oo cudur iyo dhibaato iyo ciil iyo cadaadin ka soo dharagteen waa dhammaatay. Meesha haddii la galo waxaas ma jiraan. Salaamu nabadgelyo xumaan idaylkeeda laga nabadgalo calaykum korkiina ahaatay haddaad tihiin ulul albaab. Waxaadna nabadgelyadaa ku hesheen bimaa sabartum. Awal baad wixii eebba idin faree taaco ahaa ku sabarteen, wixii laydinka reebayna waa ka sabarteen, wixii qadiya qadar ahaa jiradii iyo xanuunkii baahadii luufluufkii iyo lugooyadii waa ku sabarteen. Wasadaqa allahu fii qawlih inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Qofka markuu sabro waxaa la siinaa ma tirsana, xisaab la-aan la abaalmariya. Kolkaas sabarkii adduunyadaas ku sabarteen dartii ayaad maanta ku hesheen jannadoo ku nabad gasheen ma ahano. Fa nicma cuqbadaar waxa weeye gurigaan cuqbadaar la yidhaah eed ku jirtaan ee jannada ah ayaa barwaaqo leh oo guri ka qiimi badan oo laysku soo dhaweeye malawi. Afaman axad yaclamu og annamaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan inuu yahay qof ogaaday miyaa kaman la qiimi ah huwa isaga acmaa ka indhalaa qur-aanka oo aan aqoon ogeyn rumayn oon raacin. Inamaa wax kale maaha yatadakaru waxa waansama xaqa gala runta ku dhaqma ulul albaab asxaabi alcuquuli saliima caqliga caafimaadka qaba een jahli iyo dalaal iyo shirki iyo taqliid laawicin. Waxa caqligii markay ku tamaan caqligii sidii ukuntu u duufoobayo baa fuuntoobaya, caqligii waa dhimanaya. Waxaa markay dharbaaxa ka badiyaan jahli iyo dalaal iyo shirki iyo nifaaq kibir iyo xaqdi, kolkay caqligii dhan walba iska taagaan, kolka caqliga dhimay lama raba dadka waxa ay dhibeen. Ulul albaab caqli caafimaad qaba kuwa uu saaxiiba tilmaantan leh aladiina ulul albaab yuufuuna dhamaystiree kasoo baxa bicahdillah alla ballamadii ee walaa yanquduun aan jabinin almithaaqa ballamaday eebiya addooma la galeen aanan jabinin. والذين أولو الألباب يصلون حريرية ما وحي أمر الله يبو فري به إساقا أن يصلين لحريرية إيمانك هي إسلامك هي إحسانك هي أرحام هي قرابة يا حريريا ويخشون وحي كهربيسين ربهم ربكم ويخافون وحي كعبسدين سؤال حساب حساب دارن وحبا الله دافين. والذين أولو الألباب صبروا طلقاتي ابتغاء وجه ربهم iyaga rabbigood wejigiisa raadintiisa daraaddeed la dulqaatay oo daacadii ku dulqaatay macsiyadii ka dulqaatay qadihii iyo qadarkii ku dulqaatay waaqaamuu toosiyey asalaa cibaada qiimiga badanna toosiyey waanfaquu bixiyey mimaa waxaan rasaqnaahum siinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan labadaba ku bixiyey Deeqsi hadduu yahay qofka caadana u tahay inuu wax bixiyo sadaqadiisu sir iyo qarsoodi bay labada waafaqi, habeen iyo maalin bay labada waafaqi. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaar sira wacalaaniyatan lahum ajrun cinda rabbihim. Wayadra'uuna ku reeba raaciya asayi'a xumaan bilxasana, xasanadii bay sayi'adii raaciyaan. Watbaci sayi'ati alxasanata tamxuhaa ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Kolka gafka kaa yimaad haddaad tawbad iyo istikfaar iyo radulmadaalim ee bogonta qabsi haddaad la timaadid sayi-adu waa baaba'aysa. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat ulaa'ika kuwa lahum iyaga keligood baale cuqba daar, daar cirib samadeed, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisay yadkhuluuna geli doonaan haa jannaatu cadni. Wamana waa la gelaya salaaxa suubanaadayo min aabaa'ihim aabbayaalkooda wa aswaajihim haweenkay qabeen wa durriyaatihim ilmahay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii baana yadkhuluuna galaysa calayhim albaab korkooda min kulli baabin albaab la arka kulligii malaa'igtii oo faraxsan oo hambalyaa ayaa usoo galaysa goortay daarasalaam tagaan ama cuqbadaar. Malaa'igtu waxay odhanayaan salaamu nabadgelyo xuma idaylkeed laga nabadgala calaykum korkiina ahaatay bimaa kii sababtii baadna nabadgelye ku hesheen aad sabartum fi dunyaa ku dulqaadateen fa nicma cuqba daar. Daar ciribsan waxaa ugu barwaaqa badan cuqbaakum haadihi daartiina aad ku jirtaan. Muqaaranadii ulul albaab waa sheegnay dadkii xaqa ogaaday kaman huwa acmaa dhegayso ilaa laba qaybood baa lahaa. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq iyo waxa isku xiran ulul albaabkii kaman huwa acmaa iyo tilmaantaana saddex tilmaan oo halisa ayaa qoladii kale loo keenay iyo xaafadooda dhegayso abaalgudkooda. Qaala tacaala waladiina waxa yanquduuna burinaya yuufuunaynu kuwii ka bilownay kuwii ballankii eebe ayay dhammaystireen oo oofiyeen, kuwa kana ballankii eebay jebiyeen wixii lagula ballamay. Alastu birabbikum gacantay ku dhufteen awaamirtii iyo nawaahidii iyo xalaal iyo xaraam ma ayan u dangelin. Waladiina ardaasha yanquduuna burinaya cahdallah ballankii eebba uu kula ballamay min bacdi miithaaqihi eebba hadduu adkeeyey ka gadaal bay ballankii buriyeen waa gow. Wayaqtacuuna waxay gooyeen maa wixii amara allahu eebba uu faray bihi isaga ayuusala in la xidhiiriyo min aliimaani waa gooyeen, waalislaami waa gooyeen, waalixsaani waa gooyeen, waalarxaami waa gooyeen, watawxiidi waa gooyeen. Wayufsiduuna qasay ee labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi. Ilaa dhulkii markuu wanaajiyey ee makhluuqa dhulkaa la degan yahay iyo cirkaa ku dalan uu labadiiba u sameeyey, cirkii roob laga keenay, dhulkii cunto laga keenay, makhluuqu wuxuusan qabsan karin loo qabtay, qorax iyo biyo iyo dabayl loo keenay, rusul loo diray, kutub la dejiyey si aan xumaan u dhicin. Sidaa markii eebba wax u wanaajiyey iyaguna bilkufri waalmacaasi waaljawri waaldulmi waaltakhriibi waxaanay ku kharibeen. Wayufsiduuna qaseen labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri gaalnimo iyo walmacaasi. Saddexdaana kaafi ah tilmaantooda kaman huwa acmaa saddex tilmaan wey waxa ku dhacay dhegayso. Ulaa'ika lahum lacna dayranimo laga daysama raxmad eebe oon janno lays ag taagin iyaga keligood baa iskale. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin allacnatu dheeraan raxmad eebba laga dheeraado lacnadu dayrow. Inkastoo makhluuqu daciif yahay ilmo markaad qoonsato aad dhashay ku maqli waayo ku lugooyo adiga allaba dafiro war dayr adiga tahay aan kuu jeedin aad leedahay idhaaf gurigayga bariya beerba dhaxalkayga geli maysid waa la dayrinaya meeshuu ka baxaya ka baxa dayrow. Kuwan waa la dayriyey allacnatu dheeraan raxmadeeda laga fogaado. Haddaba hadday lacnadii ku dhacdoo la dayriyey xaggay tagayaan? Walahum suu'u daar cuqbadaar iyo suu'u daar aqal la gala kan ugu xun ee jahanamo la yihaa bimaa fiiha min alghisliini ghisliin waaldariici waalxamiimi waalyaxmuumi qurunkaas iyagaa lisu daynayo. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar daarta u xumaan badan ee naaray leeyihin. Allahu yabsutu risqa waa sunna min alsunani alkawniya kamid. Ilaahay addoommadiisa mid cuntada u badinayo kaas cuntada loo badiyey waa la ikhtibaarayaa ayashkur Bal inuu eebbahan cuntada ka badiyey uu ku mahdiyo, am yadgaa wayakfur, inuu qooqo kibro. Kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'ahu istagna. Hadduu is yiraa bani aadamka waad maarantaa, cidi uma baahnin, sankuu cirka ku shareera. Waa dabeeca bashariya. Falow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Kolka waxaa la eegayaa marka cuntada gacanta laga geliyey bal inuu ilaahay siiyey ku mahdiyo in kale. Midna waa lagu cariirinaya. Maxaa la eegayaa? Ayasbir oo uu qoladii ilbaabkii ku darmo, am yajzac wayafjar, inuu meelaha ordoo boodboodo tuug noqdaan la kala fiirinaya. Idan labaduba waa ikhtibaar, ku tusin mayso qofkaan fara madow in ilaah nacay, midkaan la dhaqaaleeyey in eebba jecel yahay loo daliishan maayo. Waa ikhtibaar. Hadday ku najaxaan iyo hadday ku dhacaanna waa la arki doonaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ikhtibaar wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu allahu eebbaweyne yabsutu waa fidiya arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau uu raba inuu u fidiyo imtixaanan waa jirabaya, wayaqdir midna waa ku cariirinaya, isagana waa la jirabaya inuu sabro ama tuugo baa la eegaya. Laakiin dabeecadii basharka waa maxay? Waa farixu, dadkii waa farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa, aqal la dhisay, ilmo dhashay, bilcaan la guursaday, xoogaa beeroo baxday, sixii si fiican ay u dhaleen, goolkii dambiishuu ku dhacay, waa la farxaya. Yaa tura faraxan adduunye lagu farxo markii aakhare la agdhiga muxuu la qiimi yahay? Wuxuu la qiimi yahay adigoo manoo bakeeri biyo cabay, xoogaa biyaha intay bishimaha ka qoyan yihiin maqsuud baad noqonaysaa, laakiin oon intee ku jiraa in yar. Adigoo maanta soo qoor jeertay caawa seexa beryaas ku dardarmeene, dharkii oo maanta dhaqan oo beri la qaatay duhurkii markaad soo noqoto kaawiyadii waa jirto, dharkii waa lagu dhibiday. Markii la agdhiga qiimi male. Qaala tacaala wafarixuu, dadka waxay ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysay bay dadku ku farxaan wax moodaan. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysa fi alaakhirati fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataac bakeeri shaaha ma dhana. Maxaa jira taas waa joogta adduun janno ma leeyahay? Ma laha. Cadaab ma leeyahay? Ma laha. Ma lagu waara? Maya. Ama adaa dhaafa ama iyadaa ku dhaafaysa. Idan waxaan lugooyo wa xasgeeriyaan ilaa mataa. Talabaadka xumaa gaalada tacanudka. Wayaquulu aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa beeniyey lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii aayatun kawniya, aayad cirka ka timid oo kawniya min rabbihi maa looga dejiyo. Ee qul waxaa tidhaahdaa aayadda laguma hanuuno oo nabiyullaahi Muuse ilaa 12 mucjiso yuu Fircoon hordhigay mana hanuunin. Kolka intii hanuuntay xaqa durba qaadatay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Anas Abu Hurayra aayad ma shardinin, hadday suban arkeenba waa rumeeyeen. Idan aayadda iimaan laguma helo. Qul waxaa tidhahdaa in Allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man dadka uu yashaau inuu lumiyo doono walow ra'aw alf aaya, kun aayad ba hala hordhige. Qofkii ilaah la doona iimaan darro ma hanuunayo. Wayahdi eebba waa hanuuniya ilayhi ilallah, wuxuu ku hanuuniyaa man dadka anaaba eebba u noqonaya walow lam yara aayatan waaxida, halba yuusan arkin. Maxay tahay? Maxaa ka badan 6236 aayadood oo qur'aana yimid ka qiimi badan casaa Muusa wax yoom dhacay iyo qur-aankan joogtee tan iyo qiyaamo jiraya kanaa ka qiimi badan. Haddaba markay ku anfici weyday 6236 aayadood oos qur-aanka ka koobmo ul nuurtay iyo gacan fiir iyo wacad wax ma tarayu. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabyaalkoodu waxay ku xasishaa bidikri illah. Dikrullaahi inaan fahamnaa loo baahan yahay ilaa wixii ku saabsan wey. Saddex qaybood wey. Mar ilaah baad ammaanaysaa oo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Marka labaad waxaa dikrullaahi Ilaah marka aad baryayso ee waxaad doonaysa weydiisanayso, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaabana, waa dikrullah. Ilaah markaad magan galayso oo waxaad ka baqayso ama adduun jira ama aakhiro jira, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi addajaal, iyadana waa dikrullah. Intaa way dikrigii ilaah. Intaadan soo qaadin ilaah ood caawa dhan sheeka balelay ku jirto, haddana waa dikrinayay. Kelimatu dikri maxaa laga garanayaa? Laba eray. Awalan xus weeyo, waad ku dhawaaqday asmaadiisii hawshii ku diray. Taaniyana tadakur iyo xusuusaad qaadatay. Marka dikriga xusuus qalbi ah iyo carabka dhawaaqid labadaasuu leeyahay. Adoon ba la sheegin caawa dhan digdamle kabadi waxaa tidhaa dikriyaan ku jirnay caawa. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabtooda xasishay bidikrillah, ilaah eebba xusidi. Alaa hooyaay, bidikrillaahi ilaah xuskiisa ayay tadma'inu lquluub laabyaal ku nagaadaan. Kolka laabta ku nagaanaysa waa laabta iimaan ku jiro. Amaa laabtaan iimaan ku jirin dadka waa sunnatullahi fii khalqihi. Qoladan beecshirada in tijaarada laga sheekeeyay jecel yihiin, qolada waxbarashada cashirada la qaatay jecel yihiin, qolada caafimaadka in waxa laga shaqeeyo, beerayda barbeertii ka warrama xaggee wax marayaan, suuqleyda qola la arkaba waxay ku xasishaan laabtooda hawshooda. Laakiin dadka eebe waxay laabtoodu ku xasishaa ammaanta eebe. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat, lama kala reeba labadan, iimaan suuban oo runa iyo camal saalixa oo faraa'id iyo sunno labadaba la guto. Dadka labadaa isku darsaday tuuba wanaag idaylkii ama tuuba geed jannada ku yaal lahum iyagaa leh, wa xusnu ma'aabin laabasho fiican, aayatiin iyo marjic iyo gadoon fiicanna iyagaa iskale. Kolka markaad laabasho fiican iyo janno doonayso laba unbaad ku dadaali: aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu. Labadaanaad ku dadaali, waddo kale looma maro. Waladiina dadka yanquduuna jebiyey cahdallah ilaah ballankii min bacdi miithaaqihi, ballanka adkayntiisii ka gadaal jebiyey, wayaqtacuuna gooyey maa wixii amara allahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna kharibay fil ardi dhulka. Ulaa'ika kuwa lahum iyagaa leh allacnatu, dheeraad raxmad eebba laga dheeraaday iyo dayranimo, walahum iyagaa leh suu daar, aqal baas iyo bala badan oo naara. Allahu eebba yabsutu fidiya alrisqa cuntada liman buu u fidiya uu yashaau rabo imtixaanan, wayaqdir midna waa ku ciriiriya isagana ibtilaa'an, waa la jirabaya. Wafarixu waxay dadkii ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa. Wama alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa ma aha fi laakhirati fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataacun raaxa yar, yutamatac qaliilan suma yazuul, numaticuhum qaliilan suma nadaruhum ilaa cadaabin khaliidin oo kale. Wayaquulu aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi suubanaha korkii aayatun maa lagu dejiyo min rabbihi, rabbigii xaggii ma aayad looga dejiyo. Yaqul waxaa tidhahdaa in allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man dadka uu yashaau inuu lumiya la doono. Kun aayad haddii la hordhigo inuu lumo, wayahdii waa hanuuniya ilayhi ilallah eebbaweyne xaggii wuxuu ku hanuuniyaa man dadka anaaba eebba u noqonaya walow lam yara aayatan waaxida midba yuusan arkine. Aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay watadma'inu ay nagaatay quluubuhum laabyaalkooda bidikrillah eebbaweyne xusidi. Alaa hooyay, bidikrillah eebbaweyne xusidiiba tadma'inu lquluub laabta mu'minka ay ku nagaataa. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, tuuba geedkaa jannada ku yaalla weyniga badan ama tuuba oo min atiib laga keenay wanaag kulligiisa lahum iyagaa leh, waxusnu ma'aabin gadoon qiimi badanna iyagaa le. Kadalika arsalnaaka fii umma tani warad qaaladii baa rasuulka ku tiri wax ku soo dirayna male rasuulna ma tihid. Kamaa fii qawlihi tacaala wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, sida loo baabi'iyey oo loogu beeniyey arag. Kadaalika sidaan u dirnay kuwii ka horreeyey.
Oo nabiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo wixii nebiyaaleed u dambaysay ka horreeyey sida aanu u dirnay ayaan arsalnaaka adna ku dirnay, annaga eebbaha ku dirnay. Waxaana ku dirnay fii ummatin dad dhexdii oo ummadda tana ummaddaasay qad khala tageen min qablihaa ummadda horteed waxaa tegay umamun ummadyaalaa tegay. Iyaga adduunyada kuma bilaabanine ummadyaal badan ayaa adduunka yimid ku dhaqmi jiray dabadeedna dhaafay. Yaa tura rasuulkii in la diray waa caddahay arsalnaakaa la yidhi muhiimadiisa waa maxay? Dhegaysta muhiimadii rasuulka litatluwa inaad akridid calayhim kuwa lagu diray korkooda aladii qur'aanka ana waxaynaa waxyoonnay ilayka adiga. Kolkaa muhiimati rasuulillaahi waxay noqotay qur'aanka oo ummadda lagu akriyo. Kolka haddii qur-aanka akrintiisii laga fogaadon lasoo qaadin xaggee hidaayo khayr laga helayo? Taariikh gaaban oo aynu inaga garan karno wey. Waxaynu soo gaarnay isagoo bisha Ramadaan lala sugo qur-aanka oo kutubtaa kale la iska laqbaysto. Markii bilsoon la gaarana waa Ramadaan tafsiir hala bilaabo, jus laba haddii laga akriyana inta la iska laabo kutubtii kale. Waxaynu haddeer maraynaa 12-ka biloodba in tafsiir iyo xadiis la akriyo. Waxaynu garan karnaa natiijada ka dhalatay akrintii qur-aanka heerkaynu maanta diin ka marayno oo dalkeeni iyo dadkeeni uu marayo yaad ka garan kartaan fadliga Allah leh qur-aanka uu sababa. Kolkaa muhiimadii rasuulku maxay ahayd? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Idan qofkii allihii alle yahay ha akriya qur-aanka hadduu wax ka yaqaan, kaan aqoonin ha akristo. Waana taa muhiimadii. Markaasaa natiijo degdega iyo iimaan la gaaraya. Litatluwa inaad akridid calayhim kuwa lagu diray korkooda aladii qur-aanka awxayna aan waxyeelnay ilayka adiga. Waxaa lagu akrinaya wahum iyagoo yakfuruuna kufrinaya biraxmaan qolada mushrikiinta ah. Wa idaa qiila lahum usjuduu liraxmaan goorta la yidhi eebbaha naxariista ee rasuulka idiin diray ee waxyiga idiin dejiyey u sujuudo caabudo rumeeyo raaca. Wama araxmaan raxmaan maxaa la yidhaah ma yidhaah xagee ku artay darro ka badan? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama musaylamatu lkada musaylimatu lkada ninkaasaa naqaan bay yidhaahdeen. Kolkaasaa loo sheegoo la yidhi alraxmaanu callama alqur'aan. Haddaydaan aqoon raxmaan waa midka dadka qur'aanka bara. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Annaga haddii idinka aad raxmaan dafirteen isagaan rumaysanahay. Wahum yakfuruuna biraxmaan iyagoo raxmaan ka kufrinayo diidaya ku dul akri ee qul waxaad tidhahdaa huwa raxmaankaa diidan tihiin ba rabbi aniga ilaahay abuurtay oon rumaysnahay oon raacsanahay. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaankan aan rumaysnahay idina aad diidan tihiin maahaane macbuud xaqa oon isaga ahayn lama arko. Calayhi laa calaa gayrihi xasri wey. Raxmaan keliyata korkii ayaan tawakaltu cuskanahay. Wa ilayhi laa ilaa gayrihi axad kale danka malihi. Raxmaan ayaa mataabi laabashadaydu noqotay. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal codsigii ay yidhaahdeen buuraha nalaga dhaqaajiyo oo biyaha naloo jeexo dhulka cagdabeec dooxaa oo la beertaha nalooga dhigo. Arrintii baa eebba ka jawaabay. Walow goor anna qur'aanan haddii qur'aan suyirad bihi qur-aanka lagu socodsiiyo aljibaalu buuraha hana laga dhaqaajiyo ay leeyihiin aw quticad haddii la gooyo bihi qur-aanka alardu dhulka oo ilayaal la burqiyo aw kullima way codsadeen Qusay iyo oday fulaan niman halgamayaal ahaa oo taariikh ku lahaa carabta baanu u baahannahay inta lasoo saaro inay nala hadlaan. Aw kullima haddii la hadliyo bihi qur-aanka almawtaa dadkii geeriyooday intaa qur-aan saa lagu yeelaya hadduu jiro lakaana haada alqur'aan buhaan aw haddii intaas loo yeelo lama aamanuu ma ayan rumeeyeen. Fa masalatu alqadaa waalqadar haddaan eebba iimaan idinku talagelin si kastoo wax laydinku sameeyo rumayn kari maysa. Bal inay rumeeyaan da lilaahi eebba weyne keligii buu usugnaaday alamru talada fulaysa jamiican dhammaan. Kolkaa dadkii mu'miniinta asxaabu rasuulillah oo jeclaystay in shuruudooda loo fuliyo bal hadday wax rumaynayaan ayaa eebba la hadlay. Faqaala caza min qaa'il Afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta yeesa bimacnaa yaclamuun. Afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey. Goortay leeyihiin shuruudaha loo sameeya hadday wax rumaynayaan faraha geedkaa looga bixiyo ma wayan ogeyn an low yashaau llahu hadduu eebba doono lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican say u dhan yihiin. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadday mashiicadu ku dhacdo waa la wada hanuuni lahaa, laakiin mashiicadii kuma dhicin. Walaa yazaalu kama zuulaan aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii ay sanacuu sameeyeen ee kufriya macaasiha qaaricatun bele dabargoysa aw taxullu inay qaaricadu degto qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda oo meel u dhow ay masiibadu ku dhacdo, ama aw taxullu adiga rasuul oo ciidan wata inaad degtid qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda jeyshkii islaamka aada ku qabatidu. Kolka bimaa sanacuu laba arrimood way ixtimaashaa, mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Midda macnawiga waa kufriga iyo macsiyada ay samaynayaan ayaa ciqaabka dhacaya iyo cudurrada iyo aafooyinka iyo aydiska iyo belada soo baxday gababkii la galay bay ka dhashay. Markaad ku fasirtid wax xisi oo muuqanaya waxaan dadkii baabi'iyey ee gadoomay soo wixii la sameeyey ma aha. Xabadahan la isku ridaayo iyo aslixa nawawiya iyo qumbuli duriya waxaasoo bimaa sanacuu maaha, yaa iyagaa sameeyey, iyagii bay baabi'isay. Dayuuraa la sameeyey si loogu raaxaysto waa soo dhacday iyadiina mid kaley ku dhacday, marka buu ku dhacay. Wixii eebba sameeyey iskuma dhacaan. Way dameer dameer ku dhacay ma aragteen, ama riti riti ku dhacay, ama sacsac ku dhacday, ama riri ku dhacday. Ilaahay wuxuu abuuray iskuma dhacaan, laakiin wixii makhluuqu abuuray baabuur baabuuruu ku dhacay, tagsi mid kale, dayuurad dayuurad, markabna miduu ku dhacay. Wixii makhluuq sameeyey waa isku dhaceen. Kolka walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu xaqa diiday tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii sanacuu qubkiiyo gaadiidkiiyo birtii ay sameeyeen. Hadda waxaa cawaya maalin laysu hor fadhiya qubka halista ah hala dhimo, adduunkaa gadoomaya, dagaal hadduu kaco waxaana lagu dagaalamo eber baa la baxaya, dad iyo dalba waa baaba'ayaan. Waa bimaa sanacuu, iyaga awalba sameeyey, annaga ma aanan samayn. Bimaa sanacuu waxay sameeyeen qaaricatun masiibo aw taxullu inay qaaricada degi qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda xataa yaatiya ilaa uu ka yimaad wacdullah yaboohii eebbee weynaa ee qiyaamee dunida la gedinayo. Waxay gaaladu samaysay ayaa dhibaato ka dhalanaysa. In Allaha eebba weyne laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballamada. Ballan hadduu qaado eebbe kama baxo, ilaah iyo rusushiisa balla kamana baajiyaan kamana baxaan. Tasliya lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Subani haddii dhibaato iyo cadaadi nafta loo keenay waa la sabar gelinaya. Walaqad waxaa dhaaba ustuusiya in la jeesjeesay birusulin rusul baa lagu jeesjeesay min qablika kaa horraysay. Fasbir kamaa sabaru, say u dulqaateen u dulqaado, kuna talagal kuwaan ma daahaya, laakiin muddadii yaray ee kunturaadda ahayd ee la siiyey waa dhammaysanayaan. Hadday dhammaystaanna waa la abaal marinaya. Fa amlaytu waan u kortay liladiina waxa kafaruu gaaloobay, suma hadday waktigoodii qaateen ka gadaal akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sideebaa kaana noqday ciqaabi, ciqaabtii aan ku xanuujiyey bal ka waran. Waqacad mawqicaha weeye jawaabta. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dabargoyntii dhaalimiinta lagu sameeyey iyo badbaadada intii ficnayd la badbaadiyey. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka waqacad mawqicaha meel laga mudnaabay dhacday, si habsanna waa u dhacday, mujrimiinna waa dabargoysay, mu'miniintiina waa laga badbaadiyey. Haddii eebbana weydiiyey fa kayfa kaana ciqaab, xanuujintan caasiyaal xanuujiyey bal ka warrama. Waqacad mawqicaha famaa axsanaha wanaag badan. Kadalika sida aan rusushii hore u dirnayba arsalnaaka adigana suubana ku dirnay fii ummatin dad dhexdii baanu ku dirnay qad khalad ay tagtay min qablihaa iyadoo horteed umamun ummadyaalaa tegay. Waxaanu ku dirnay litatluwa inaad akridid calayhim korkooda alladii qur'aanka أوحينا أن وحيوني إليك أديك وهم إياك ويكفرون الدين بالرحمن يبيه النحارستي نعمة الإيجاد والإمداد والإسعاد. إلهي مركو هرنا أبوري يا كل أزمية إنو دنيا بصونا أبوره فضلا منه وإحسانا أيو أبوري حتى هدونا أبوري نما دافن نعمة الإمداد وحانو باهنين عافمات بادية بيو يونوغو دري لبدا كبعدي نعمة الإسعاد إيمانك يونوغو توسيي كلك إلهي الرحمن إن حريسنا إلى وكفرنا كواغري قل وحاطر هذا هو الرحمن كديدين ربي أنك ربي لا إله كرمد لغو عابدا مجرو إلا هو رحمن ماهانه عليه رحمن كلية كركي أيان توكلت عسكدي إسو ديبي تلا سارتي وإليه الرحمن كليجي أيام متابي نقصد إلى آتي ولو قال أن قرآنا قرآن سيرت لغو سعودية به قرآن كالجبا قرآن مكاتي قرآن كاللغو الريحو ومشى لغو أو قطعت هدي لغويو به قرآنك الأرض لولك إليال يبيا لغا برقيو أو كلمة هدي الله هدليو به قرآنك الموتى انتي دمتي لما آمنوا فمي ما ينوحبا بل أي فميان ده إلا أبوين كلي أي الأمر ثلاثة فليس جميعا نمانت. أفلم ييأس هويا أغين الذين أخيارت آمنوا حقا رميين هل لو يشاء الله هدي أبدونه إن الله هدى الناس وإن كانوا لله جميعا لمانتهم لكن سندونين. ولا يزال الذين كوي كمزولا كفروا حق الدين تصيبهم إن يكون عيسو بما كي سببتي أي صنعوا سميين من الكفر والمعاصي قارعة المصيبة كل عدي كذي عذر إيا أيدي سيافوين أيا كردقي أو تحل إن القارعة مصيبة دقيسو قريبا ميلودو من دارهم أقلدودو للكريم هي دوفان هي داعون هي دار أيا كل يان دعايا حتى يأتي إلى كيما وعد الله ربي يبويسي قيامه يبوي إن الله يبويننا لا يخلف مقوب يالو الميعاد بلمد. ولقد وحدب استوزيا إن لجاسياسي بالرسول رسوليال من قبلك هذه كاهر أيا لغو جاسياسي واصل لأذي ولا أذي فأمليت وأسقي للذين أرداشا كفروا حق الدين مالمانو كاديو ثم هدان مالمو كاديي ككذا أخذتهم قبطا فكيف سيدابا كان أو نقضي عقابي حنوجنتان حنوجيو. أفمن هو قائم مركي حقي باطلكي لبس المان وياب لنا لسيي صاحب الحق وصاحب الباطل لبس المان لغسيي أي الله عز وجل سبحانه وتعالى يوحي خير الله عابدايه يا أصنام يا وحا أيا مشانا مقام وحا سميي مقارنة إسأقديد. قال تعالى خبوه يا فمن أحد هو إساقح قائم كف الله دل تاغن على كل نفس نفلارك كل جد كركيدو تاغن ياي بما وحيبو لتاغن ياي أي كسبت قلبستي قلنا وحفي عن هي وحن نفلاركبا ألا كرتاغن هي ديبو أبوري فنهديبو سميي حون يسوعي سميسو يقرأيا حدونا وكابال مرينايا وحده يعنا ملي وهو الأركبة علما وقدرة أيوكو كوبي الله ساسمية كمان لم ليس كذلك. بل وحنا العابديسان أصنام محي أجيهين محي أبوران محي وحتران محيهين محي قبطان محي كيالون. وحارنتا كتسينايا وجعلوا قال ذي يالي لله أبوين أي شركاء لم يديانوا يالين في أسمائه وفي صفاته وفي أفعاله وفي ربوبيته وفي ألوهيته فكقيب قليا شركاء. يقول قال لا حاجون أيا رسول سبحانه وتعالى سموهم بل وحنا إلى قرب ودان مقعد محل يرا مقع لو بحيا لواي مقعيالك إبا قارجع لغو سميي منات با مثل لو بحيي من المنان لاتا مثل لو بحيي من الله با لغا شيحي ابن عزا با لو بحيي حديث با لغا شيحي كل كان لوا مقع توصل لغو مقعابو أيا لواي وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Kolkaa kuwan magacyada eebba gaar jeexaya warkooda dhaaf. Am tunabi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wax uusan laa yaclamu eebba ogeyn fi lardi dhulka gudihiisa, oo haddii asnaam iyo shurake iyo wax eebba waxlalo wax ku ola hadday jiraan wuu sheegi lahaa, inayan jirin darteed ma sheegin. Idinka alla ka cilmi roon miyaa? Antum aclamu amillah? Oo ma waxaan eebba ogeyn baa ogaateen ood eebba u sheegaysaan ood leedihiin kuwa kan waxbay qabanayaan? Am bidaahirin wuxuu ma afka banaysiba min alqawli hadal waxaan xaqiiqo lahayn danna laga lahayn oo afka laga banaysanayo miya waxaan asnaamta aad ku sheegaysaan? Bal zuyina waxaa la qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay makruhum hagartii iyaga ay ku jireen oo kufriga macsiyada ah hadhowna lagu cadaabi lahaa ayaa loo qurxiyey oo yaa u qurxiyey. Wasayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Odagaasaa dabin loogu jira. Wasuddu dabadeed waa la awday can isabiil waddadii xaqa ahayd baa laga awday. Haddaba waman ruuxa yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadi axad hanuuniyo. Kolka hidaayadu waa biyadillah, wixii eebba hanuuniyo ayaa hanuunaya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, cid darajayn kartaa male. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun cadaab bay filxayaati nolol gudaheed ku leeyihiin addunyaa hoosaysa min alqatli waalasri waaldabxi waalqaxdi waaljadbi, mar la laayo iyo mar la qafaalo, abaar mar lagu daayo. Adduunka intay mushrikiintu joogaan cadaab bay ku leeyihiin. Kaasi afbilow. Wala cadaabu alaakhira cadaabkii dambeeyey ayaase ashaqu dhib badan. Cadaabka aakhiriyo midka adduun midna yaa ka ilaalinay? Ilaahay ka ilaalin lahaa waa beeniyeen, cid ka ilaalin male. Wamaa lahum mushrikiin uma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggi min acwaaqin wax cadaab eebba ka ilaaliya uma sugnaanin. Afaman axad huwa isagaba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeed taagan bimaana la taagan ay kasabad galabsatay oo naf walbaba xun iyo san waxay shaqaysatay Allaha ku og kulana xisaabtami doona. Kaman miyuu lamid yahay aan laysa kadaalika wax ogeyn oo wixii ay garab wadeen? Wajacaluu mushrikiintii waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shuraka kuwa wax la leh. Qul waxaad tidhahdaa samuuhum bal magacaabo shurakadu maxaa la yidhaah, maxay galaan, maxay gudaan, maxay ku yaalliin, maxay qabtaan, intay asal ku leeyihiin? Am tunabi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wuxuusan laa yaclamu ku ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa? Am bidaahirin afbanaysi miya min alqawli hadal afka uun laga sheegay uurna aanan jirin iyo asnaamta iyo waxnaad wadwada? Bal zuyina la qurxi liladiina waxa kafaruu xaqa diiday makruhum hagartay ku jiraan oo iyagii baaba hagarsan oo adduunkana kufriga macaasiyo aakhirana cadaab abada. Kolkaa hagartay ku jireen ayaa shaydaan u qurxiyey oo wasuddu iyagii baa laga awday cani sabiil waddadii xaqa ahayd. Waman ruuxa yudlil illaahu eebba uu lumiyo famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya ma qabow. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun naar bay ku leeyihiin filxayaati nolol adduunyaa hoosaysa. Waxay lamid tahay walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbaru law kaanuu yaclamuun. Kolka cadaabu dunya waa cudurka, waa dagaalka, waa dilka, waa qafaalka, waa gaajada, waa colaada, cadaabu dunya. Kolka intay nool yihiin waxaana qoorta ugu jira hadhowna kii kalaa sugaya. Lahum lilmushrikiin gaalada waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa dhow waa ku cadaaban yihiin. Walacadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda jahannamaa ayaa ashaqu min cadaabi dunya ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaan mushrikiinta min allaahi eebbaweyne xaggii ka heli maayaan min waaqin axad ilaaliya. Wallahu aclam.